Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbaad adduunka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, waqtigu ha idiin wacnaado ayaan idin leeyahay. Galabta waxaad la socoteen xoogaa livekii aad kula daawanayseen xafladii yarayd ay ii dhigeen caruurtaydu ay ahayd maalintii aan dhashay, 10-kii January. Sanad walba waa maalintaydii maalintaasi. Idinkana ama qof kastana wuxuu leeyahay maalin uu dhashay iyo waqti uu dhashay. Marka hadda bal waxaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa idin salaamayaa. Caawa qolkanaa la igu soo xiray, waxaa la yiri fadhiga ma soo geli kartid.
Happy birthday to you. Happy birthday to
Rabaa inaynu isla eegno bal hee hadyadihii la ii keenay waxay kala yihiin iyo siday kala yihiin. Waxaan idhi keligay furfuran maaye, waa in asxaabtaydu ila aragtaa hadyadaha quruxda badan, ama ha yaraato ama ha weynaato, hadiyadda lagu siiyaa waa hadiyad qurux badan. Marka bal waxaynu ku bilaabaynaa hadiyadda ugu horeysa. Hadiyadda ugu horeysa ee aan soo qaban doono waxaa weeye hadiyadan waa kaar qurux badan, maasha Allah, maasha Allah, waa kaar qurux badan. Waxaa soo diyaarisay, aan bal eego, maasha Allah, waa Jasmine. Jasmine baa kaarkan quruxda badan iyo hee alaabtan aad aragtaan waa macmacaan, maasha Allah. Weliba waa buskudka aan ugu jeclahay ama aan isticmaalay, Oreo miyaa la yidhahdaa? Ah, maasha Allah, waa Jasmine. Hadyadan kalena waxaa ii keenay next door neighborkayga Peter. Waa boorso saad aragtaan kala furfurmaysa oo weynaanaysa, marna yaraanaysa. Waa boorso qurux badan, waa hadiyad aada iyo aada u qurux badan, maasha Allah, maasha Allah, waa hadiyad aada u qurux badan. Waxaa ku xiga kuwa caruurtayda waa dambaysiinayaa. Maasha Allah, maasha Allah, hadiyaddaa quruxda badan iyana waxaa keentay, tan cid keentay garan maayo, anyway gabdhihii yaryaraaya ii yimi, maasha Allah, baa iyadana ii keentay. Waa very beautiful hadiyad. Bal aynu furno, sidayba u adag tahay, maasha Allah. Iyana waa macaan, waa aragtaan, maasha Allah. Tanna waxaa ii keentay Saami, gabadh la yiraahdo ee gabadhayda Maryan saaxiib yihiin, baa geedkan quruxda badan ii keentay, maasha Allah, maasha Allah. Ubaxan quruxda badan aad aragtaana, very beautiful, maasha Allah. Waa ubaxayga, waa ubaxaan ugu jeclahay, waa my choice, my favorite weeye flower, maasha Allah. Waxaa ii keentay iyana gabadhayda saaxiibadeed Windi, maasha Allah, Windi baa ii keentay. Hadda waxaynu gelaynaa hadyadihii. Tan waxaa ii keenay Sakariye Cadde oo ii sheegay, waa wiilkayga Cadde oo 13 jira. Markaan idhi hadyadaa keentay, yaa ku siiyey? Wuxuu yiri walaashay Maryan ayaan ka qaatay lacagta, barafuunkan buu iisoo gaday, maasha Allah, Blue Lady, maasha Allah. Waa 13 jir, wax weyn oo qaale ama keeni karo. Marka maasha Allah, alaabtan quruxda badan iyo furayaa, hoos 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 baan furayaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wow, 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 yeah, maasha Allah. Halkaa iga dhig. Waa ware wuu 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 wuu, maasha Allah.
This beautiful iPhone 12 Pro Max. Maasha Allah, gabadhayda Marin Yaray baa ii keentay. Maasha, is very expensive, 12 Pro Max. Kan taleefankii aan idin lahaa dib baan idinka tusayaa, dib baan idinka tusayaa. Bahalkaan idin lahaa waa kaa, waa ujeedaan. Maasha Allah, maasha Allah, si furfurtay. Waa hadiyadii ugu quruxda badnayd, wow, oo gabadhaydu ii keento. Maasha Allah, gabadhayda curad baa ii keenta. Ilaa xooga ha u barakeeyo. Waa telefoon aada iyo aada u qaali ah, waa latest phone. Allah, Ilaahay xooga ha u barakeeyo caruurta dhammaan meel walbay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ubadka ha u baari ha uga dhigo, Ilaahay ubadka ha u badbaadiyo. Caruurta Soomaaliyeed oo dhan waa caruurteena, si baan uga wada damqanaynaa. Kii dhibaataysan Ilaahay dhibta ha ka saaro, kii caafimaad qaban Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo, kii wax bartay ee cilmi yeeshana Ilaahay ha u siyaadiyo ayaan leenahay. Ubadku waa ubadkeena, waanu wada jecelnahay. Ubadka ha loo duceeyo, insha Allahu tacaala. Yaan la habaarin ubadka. Ubadka ha loo duceeyo oo halala sheekaysto oo halala saaxiibo si ay kugu soo dhawaadaan. Timeka lagu jiro iyo waqtigan aynu joogno ma aha, iyo meesha aynu joognaa waqti aynu la dagaalano ma aha, waqti aynu doonno waxaynu doonaynay ma aha, waqti aynu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed meel baa joogtaan, idinkana waxaan idin leeyahay caafimaad iyo cimri dheer. Kana gabadhayda Salma Cadeey, Salma ayaa tana ii keentay. Maasha Allah, wow, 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 koor qurux badan, isaga laftigiisu qaali ah weeye. Maasha Allah, waa koorkaa quruxda badan. Maasha Allah, gabadhayda ii keentay Salma Cadeey. Iga dhig kuwa halkan, kuwan iga dhig. Maasha Allah, wow, wow, kan waaba iga dhacay, culayskiisiiba qaadi kari waa. Ayaa alaabtan maxaa ku jira? Yaa keenay? Yaa qof baa lacagtii dhammayd uu shaqaynayay wiiga dhan iigu soo iibiyey. Bahalkan aad aragtaan, ciddii garanaysaa garanaysa, waxaa ka buuxa waa make up. Make up ayaa boxka intaa le ka buuxa. Gabadhayda Sabriina Cadeey ayaa ii keentay. Ilaahay xoogga ha u barakeeya caruurtayda. Maasha Allah. Yaa anu waxaa haddii lacag la isaga kaysiin lahaa waa iska rabi lahaay. Yaa maasha Allah, bal waxa ku jira aynu isna eegno. Waa ware, dhexdaa ka bilaabaya horta. Yaa boxkan waxaa ku jira boxkan waxaa ku jira, miyaan arkayaaba qoraalka yaryar? Revolution waxbaa waxuun baa ku jira isaga. Kan halkaa iga celi, waa kii dhexda. Kan maxaa ku jira? Isna waxaa ku jira oo gaargaalaa. Marba box xabad yarba wax yar bay noogu soo rideen. Anu waxaan islahaa wax batay oo makeup ciidaa ka batay oo waxaan lacagta laga soo bixiyey. Kanna maxaa ku jira? Qaar soo bax baladna. Mid walba boxiska weyn, midba box qayb yarba waxay noogu gureen, may wax badan noogu ridaa kalo. Yaa kanna waxaa ku jira burushyaa ku jira. Wow, saddex bay ku ridayaan saqajaasanawa. Yaa waxay ku rideenba waa afar mid oo burusha. Kaana wa kaas. Kana madii miyaa maanta oo dhan dee fagi kaa box yarba qayb yarba waxbay kusoo gureen. Kana waa ware lip gloss. Yaa alaabta makeupku innaba caadi maahaan idin leeyahay, innaba caadi maaha. Kana waa nooc kale, maasha Allah, oo palette weeye kan, anaa garanaya, waa palette, waa palette baa ku jira. Laba palette colorada jeclahay ah, maasha Allah. Waa kana waa highlighter, Maasha Allah. Yaa la kala guri karaa? Waa boxiskan dhanoo wuu buuxaa, 100 xabo baa ku jirta. Halkana maxaa ku jira? Isna wax yaroo kale unbaa ku jirta. Waa burush isna, xabad burush. Boxiska dhana intaa la eg. Argaalaa fakrisana uu 10 kale kusoo rido talo, xabad burush loogu soo rido. Iga fakriga daaqada laga tus xeree. Balarkan kalena waa maxay? Ya, waa contour iyo highlights ku jira. War waa boqode, waa boxiska dhana intaa la eg. Caawo dhan ma fagi karna kowde, intaynu ka gaari karnaynu ka gaadhaynaa. Kanna maxaa ku jira? Waa balad kale isna. Waa balad kale. Yaa, waxaa idiri asxaabey, hadiyadii caawa waa intaas. Yaa asxaabtayda, waxaan idhi waxba ha imanina, caruurta iyagaa qayiri ilow ilow, annagaa dhigayna xafladda, waa habeenkoodii baan idhi iska sii. Waxaan idiri asxaabay, dee bokiska kama gaadhayne. Yaa, intaasay noogu ekaato alaabtii hadyadihii quruxda badnaa ee lay siiyey. Maasha Allah, waa kaa kaas isagana dhiga. Waxaan idin idinkuna waqtigu haydiin macaado. Maasha Allah, maasha Allah, waqti fiican Ilaahay haydin gaarsiiyaan leeyahay. Cimri dheer iyo cibaado suuban baan Ilaah idinka baryaya dhammaantiin. Aynoo dad baa hadda kolle iska soo hadli doono, no problem. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Inta kalena waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin ee maanta igala ka qayb qaatay qaybtii live-ka ee xafladeydii dhalashada ahayd. Intaad jirtaan in ka badan ha idin gaarsiiyo dhammaanteen. Ilaahay inta dhibaataysana dhibta ha ka qaado, inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadka.